Aan ismaqalno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaan akhyaarta marti sharafka ka soo qayb gashay, rag iyo dumar, dhalinyaro, waxaan idin leenahay horta soo dhowaada. Barnaamijkan caawa aan halkan isugu nimid ee aanu munaasabadan aan ku weyneynayno, waxaad moodaa runtii waa markii ugu horeysay koonfurta Soomaaliya gobol, maamul gobola, ma aha maamul goboleed. Waxaan u malaynayaa baryahan dhagiina waxaa kusoo dhacayay laanlaan iyo waxyaabo noocaasa. Marka caawa halkan waxaan isugu nimid inaan u dabaaldegno gobolkii ugu horeeyey koonfurta Soomaaliya. Markaan leeyahay koonfurta Soomaaliya, Puntland kuma jirto. Puntland waxa ay leedahay maamul gobollo kale oo lagu kordhiyey 18 gobolood ee aan horey Soomaaliya xilligii kacaanka 18 gobol ay jirtay. Marka koonfurta Soomaaliya markaan ka hadlayno, waa gobolkii ugu horreeyey oo gobol ahaan runtii ku dhawaaqa inay gobol isku tashtay markii la fiiriyo dhaqaalaha, horumarka, waxa meesha ka jira. Kolley iska sheegi maayo. Caawa halkan ayaa waxaa rag khubaraa ay kugu sharaxi doonaan barnaamijka iyo maamulka gobolka oo loogu magac daray ama lagu magacaabo caawa.